Allah ilaa yeah.
Horta Cabdikariinow, horta waxa weeyaan in adeerow huwan baanu isla ahayn oo iminka huwan baana loogu yeedhaa, i dhegayso.
Waxaad nagu sheegtay waa qalad.
Ilaa iyo weligeen gaashaanbuur baanu ahayn. Marka inaad maantay aniga ii diiddo 35 yearskii ismaqiiqii iyo beentii lagu qadaynayay inaan ku qadeeyo, horta in adeero waxa weeyaan abaal aan kaa sugayay taasi ma aha. Ee inaad reemaha weliba ila garaacdo oo aad beenta ila faafiso oo way dhaqaaqday.
Mareemaan garaac.
Iyo iminkaa daawaha laga soo qaaday iyo maxay tahay aanu 30 sano oo kale halkaa ku sii joogo anigu bay horta abaalan kuugu lahaayoo aan anigu kaa filayay. Laakiin markiiba inaad adigu maxay dayto udubada ii siibto oo anigii oo nacab badan leh oo cadow badan leh oo aad og tahay inaad adigiina dhidibada ii siibto oon anigii qadayn waayo oo aad maxay ahayd halkaa aad maxay ahayd beentii ila faafin weydo oo aad maxay ahayd anigii halkaa maxay ahayd aad igu soo isku kay soo liqdaadho, aniguna shalay kolkii lagu leynayey ee lagu baabi'inayey aan halkaa inta istaagay ka qayliyayey oo aan maxay ahayd maantadaa la iigu qaato maygaga oo maantadaa la igu caayo. Dee horta waxa weeyaan in adeerow taa kaama sugayn. Waxaan kaa sugayay 30-kaa sano anigana kolkayga ah inaad daawaha ila tunto, inaad beenta ila faafiso, inaad maxay ahayd halkaa anna aan qadeeyo. Ilaa meeshan waa laga qadaynayo, cid ictiraaf iyo waxbaba raadinaysay ma jirto. Haddiiba ictiraaf la doonayo soolba lama gooyeen, dagaalkana laguguma qaadeene. Waa markaynu runta isu sheegno. Marka inaadeerow, aniguna xaq waxaan u leeyahay 35 sano beentii la faafinayay inaan faafiyo. Ismaqiiqa iyo indha adaygu iyo qaranka iyo wuu dhaqaaqay iyo wuu duulayna waa dee tii maxay ahayd 30-ka sano la waday. Aniguna aan iminka idhaahdo baddii baan soo xidhay, iifiisihii waan soo xidhay, wixii waan kala duuliyey. Waxaan taas horta saataa ayaan kaaga jawaabay. Markaan u soo noqdo arrinkan reerkan Ciise iyo Gadabiirsi, walaalow, labadaa nin, labadaa reeri waa laba reer oo Soomaaliya. Midkoodna annaga naba xigo, midkoodna aakhiro maxay ii geli maayo maxay xabaasha. Anigu asatoolmoon ahaan buuggaa in xeerka Ciise lagu dhigo meeshaa anigu wax dhibaataa uma arko, waayo buuggan UNESCO ayaa maxay ahaydaytay ictiraaftay oo hirgelisay. Marka in magaalo buug Soomaaliya lagu dhigo, in magaalo kastoo Soomaaliyeed lagu dhigaabaaban anigu qabaa, anigu kama soo horjeedo. Meeshanna waxbaa ku jira, oo waxa ku jira waxay tahay reerka Gadabiirsi ee iyaguna sharafta leh iyo reerkan Ciise, buuggan anigu ma arko wax maxay eedaysay ay ku diriraan ama ay ka biyo diidaan oo la isku laayo ama ma garanayo. Dee malaha wax kalaa jiro iyaga u dhexeeya oo inaga inaga qarsoon oo anigu asitoolmoon ahaan Ilaah baa igu ogo, beri baan ka ahay, ma garanayo colaadda reerka u dhexaysa. Laakiin anigu buuggan big deal uma arko. Dowladduna iminka ma garanayo miyay ka soo fiirsanaysaa, miyay iminka joojisay, ma garanayo. Waayo labada dhanba kuwana halkan waxay leeyihin buugga haddii lagu dhigo dagaal baanu ka xignaa iyo conflict iyo qalalaaso. Kuwan kalena waxay leeyihin buugga iyaga haddaan la dhigin conflict iyo qalalaaso ayaa ku xiga. Laakiin anigu waxaan qabaa haddii aan wax kaleeto oo dhibaato ahi jirin oo labada reer u dhaxaysa, ila iyagaa is oge, anigu buuggaa dhibaato uma arko, naxlina uma arko. Dee haddaan wax kale jirin weeyaan, maaha yaa khalad lai fahmin. Nimanka reerkaa Gadabiirsi yay moodin inaan anigu ka hiilinayo. Haddii aan wax kale jirin, anigu asatolmoon buug uu qof presentation u samaynayo oo xeer Ciise oo nin Soomaaliya oo aniga walaalkay uu ku qoran yahay, anigu wax dhibaataa uma arko, xaflad yaroo meel lagu qabsanayo. Taana taa ayaan kaaga jawaabay. Dagaalkan gobolka Sanaag aan usoo noqonayaa. Mid oo reerkaygu wuu ku khaldan yahay, mid in Warsangani oo keliya ata lala heshiiyo oo la ignore gareeyo reerka Dhulbahanta totally, anigu waan kasoo horjeedaa arrinkaa haddayba jirtaba oo dee sidii waaban arkaynayba in. Laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mar walba Dhulbahante wuu u yeerayay, laakiin sida loo abbaaray, yes, waa khalad baan ku leeyahay.
Laakiin iyada laftirkeedii mujaahidkii weynaa waa ka idinkugu yimid, maxay ahaydaytay, laaska waa kan idinkugu yimid, ilaa iyo meel walba idinkugu yimid oo nabaddaa halkaa uu ka raadinayo, nabaddaa beeshaa Dhulbahante. Nabaddaa haddii aan loo wada dhammayn ma xidhmayso, waa xaqiiqa. Taa anigu waxaan qabaa in arrinkaa dib loo yegleeli doono, layna isugu iman doono afar beeloodii, nabadina ay halkaa ka dhacayso waarta. Dagaaladanana aan usoo noqdo meeshan, inadeero, horta meeshan labada dhanba meeshan dad waxaa jira dahab qota. Dadkaasina qabiilada labada qabiilba gebigoodaba ma matalaan. Anigu waxaan qabaa waa dad guruubyaa oo isku xidhan oo meeshaa wax ka qota. Dagaalkana badidii dagaaladan qabaa'ilada ka wada dhacaya ama waa niman qaadwalayaala ama waa niman iyagu maxay ahaydayta waxaa black market kaa qota. Anigu waxaan qabaa nimanka islaynaya ama is eryanaya inay yihiin nimanka waxyaabaha godadkaa la qoto iyo ka beec mushtara. Arrimahaas iyagaana way iska soo dhammaan doonaan baan anigu qabaa. Nabaddana nabaddii waarta oo afar beelood ahayd ayaa la soo celin doonaa baan anigu qabaa, waayo waxaan Warsangeli oo keliyaata lala heshiiye wax soconaya maaha, waayo conflictiganiba Warsangeli kamay bilaaban, niman Dhulbahantay ka bilaabatay. Marka waxyaabahaas way iska soo dhammaan doonaan baan anigu qabaa. Su-aal kale haddaad qabto waan kaaga jawaabaya.
Maya, anigu su-aal ma qabo. Yasmiin, soo dhowow. Xaaj, waxbaad qabtaa?
Cabdikariinow, gabadhu nabaday ka hadlaysaa, maxay tahay? Maxaa dadka iskaga dhex daadsan? Nin weliba gobolkiisiibuu joogaa, kii meeli ka maqan tahayna kollay wuu ogyaho, wuu dooranayaa xoog iyo xeelad wuxuu ku doontaba. Marka Toolmoon ayaan hore oo aan qol ugu koray naagaha Dhulbaantayga dadkiyahay tusina bay lahayde, goormay dulumaasigan fiican ee honostiga a noqotay? Reerku isrogrog badana. Adduunyada waxaa fiican in qofku istareed yahay oo maaragtay uu istareednimo ka hadlo. Toolmooney, habeen dhaweyd bahayd markii qolka aad lahayd naagaha Dhulbahanta iga daadiyahay maqashiinina hadalkoode, anoo kule naa isdeji, qof wacan baabad ahaan jirtee. Markaa nabadan aad sheegayso iyo dadkan la isku soo celinayo, ma naag duday baa aad Cira soo celinaya? Ma naag baa ka duday mise reer Daarood hoggaanahoo fara badanoo halkaa degan baa dhulkiisii jooga, waxna ka maqan yihiin? Waxay ka maqanna xoog iyo xeelad bay ku dooranayaan. Beentan iyo khayaaligan iyo riwaayadan iyo waxaad isu sheegaysaan iska daaya. Nin baa wuxuu ka imanayaa Gaashaamo, wuxuu leeyahay Warsangeli. Adigu yaa tahay? Isaaq iyo Dir baad ka hadlaysaa. Warsangeli Dhulbahante waa laf yaroo jiliba oo hoose. Inaadan kor isu qaada oo sidaad u hadlaysaan ku socda. Cid u soo noqonaysa Cira uu soo celin kara ma laha. Waa nin Isaaqa ama Dirtaba u sheegba, dirnimadiisaa ku joogo. Gurigayaga wixii naga maqanna waa soo ceshanaynaa, xoog iyo xeelad mid ay noqotaba. Wax laysbaryayaana ma jirto. Nin walba gurigaaga nabad ku daa. Waana idiin soo dhigay.
Walaalay, horta asalaamu calaykum. Habeen dhaweyto sababta keentay sabab baa jirtay. Annagu anigiyo Xaaji baa halkaa jooga, anigiyo Sahra Raydar Khaatuma inan la yidhaahdo. Maalin walba waxaanu u doodi jirnay intaa maanta iyo maalintii dagaalku socday reerkaa Dhulbaantay. Adigu aqoon iima lihid, intaa habeenkaa unbaad maqashay. Arrinkaana waxa keenay in innaga nala qabiil caayo, nala lafacaayo. Cabdiraxmaan inagu wixii eryanaya, wixii wax ka sheegaya shaqo kuma lihin, laakiin anagu weligayo intaanu meel soo istaagnay Dhulbahanta maanu caayin, ayna Dhulbahanta nagama geyo. Xanaaqa tirada badanina ma fiicna. Dadkana in la caayo oo lafahooda iyo sinjigooda la caayo waa khalad. Dir baa tiri, horta Dir anagu ma nihin, runtaan kuu sheegayaa. Annaga sinjigayagu Dir maaha, Dir waa siyaasad. Siyaasaddaa markaa maxay ahayd, waa halkeeda, laakiin dhalashadeeda iyadoo annaga Dir maaha. Walaalay, aqoonna isuma lihin. Anigu kumana aflagaadaynayo, kumana maagayo. Waayo golaha aan joogaa waa gola Dhulbahante. Dhulbahantana annaga golayaasheeda laguma caayo. Sababtii habeenkii iga keenay ma maqli karana waxa weeyaan habeen walba inta qolol annagana laga soo furto in sinjiyadayada la caayo, aasaaskayaga la caayo, awlaadayada la caayo, maxay daytay, qabiilkayagoo dhan Garxaji siduu u yahay la caayo.
Waa edab darro. Edab darradaana annagu ma taageerno mana qaadano. Habeenkaasna arrinkaa ayaa naga keenay, waayo reerkayagaa debi iyo dacal loo caayay. Marka walaalay, anigu kugu soo gariiri maayo, kuguna soo qaylin maayo. Haddaad iminka la soo aad iigu soo qayliyaysood ii maagayso qolka nin Dhulbahantaabaa iskalena, dee annaguba golayaal waanu leenahay, laakiin Cabdikariin annagu waxaanu nahay dad
Tolmaanay, ku darso idinku qoranayna.
Dhegayse hadalka aan dhammaystayn, adeer. Annagu golayaalna waanu leenahay, golayaasheeda waanu ka hadalaa 24-ka saacna. Waxaynu u hadalaa annagu waxaanu dhanaana reerkaa Dhulbahante faraha laga qaado. Marka inaad adigu halka iminka igu soo gagabto ood igu soo isoo maagto ood qolkan, waayo nin Dhulbahantaabaa qolkan iskale, aad igu eryato, annagu meel haddaad nagu soo aragtaan Dhulbahante aan siijiyadooda ku caayayno, aan asalkooda ku caayayno, aan reerkooda ku caayayno, annagaa gardaran. Annagu qabiilada ma cayno, waayo dad guryo nidaam leh oo maxay ahayd saldana ah oo edab iyo dhaqanyaallo ka soo baxay baan anigu ahay, mana caaya dadka anigu. Marka haddaad iminka u soo qabsatood isoo tiigsatay ood adigu malaha aad maxay ahayd ka mid tahay dee dumarkaa caytama, anigu kula caytami maayo. Qolkana nin Dhulbahantaaba iskale, isagaana marti u ahay.
Tolmoone, hadalka walaala Ku dheeraana waa la soo gaagaabiyaaye, Tolmoone.
Dhegayso hadalkan.
Tolmoone.
Hadalka adigu Dhegayso.
Dhulbahante. Waxaa tidhi
Dhegayso, qolka nin Dhulbahantaaba iskale.
Hadalka ha badin.
Dhegayso.
Lama
Dhegayso hadalkaan dhamaystay. Maya, waad xanaaqsan tahay horta. Calm down, calm down walaalo, isdeji. Ciil haddaad u qabto reer Garxajis la yidhaahdo ama reer maxay dayta reer Isaaq la yidhaahdo, anigu maahi, anigu Toolmoon baa la yidhaahdaa. Shakhsi baanahay, dhiigna ma taageero. Nabadduna hadday ceeb tahay oo laleeyahay dadku nabad ha isugu yimaado, oo aniga nabadda ay iminka adiga ku dhibayso, nin walow qorigaaga qaado, berri subax soo dagaala. Laakiin anigu dagaalna ma taageero. Inan Soomaaliya oo inan kaloo Soomaaliya dilaana wax macnaayo aniga ii samaynayso ma jirto. Kuwa ku badhaadhana maahi, kuwa cudurka qaba ee xanuunsan ee reer hebel baanu intaa ka dilay iyo awowgay baa hebel dili jiray iyo reer baan ka adkahayna, anigu criminalka, dadka criminalka ah ee afka mindiyaha ku sita, ee gacmaha mindiyaha ku sita, ee inamada Soomaaliyeed isku dhammeeya, ee halkaa la taagan dhiilada, anigu ka mid maahi. Adigana halkan uma soo qabsan inaan kula hadlo, adigana uma soo qabsan halkan inaan may kula qaato. Naagaha mayka qaatana maahi. Waana ku salaamayaa, waxaan kuu rajaynayaa khayr badan.
Mayg isu qaadan mayno.
Waxaan kuu rajaynayaa nimco badan.
Tolmoone, Wallaahi.
No, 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 dhegaysa.
Soo dhig hadalka, soo dhig. Mayg isu qaadan mayno walaal.
Maya. Maba inaan kula may kula qaataba ma doonayo walaal. Inankaasaan soo salaamay. Inankana qolkiisa haddaad iminka iga eryanayso oo naag Dhulbahantaa.
Maya, maya, Maya.